Intaan wafdigu kasoo ambabixin Bayla, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhagax dhigay wado laami ah oo isku xiri doonta magaalooyinka Bandarbayla iyo Qardho ee gobolka Karkaar, taasi oo bulshada deegaankaasi ku nool baahi weyn u qabeen, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka degmada Bayla, Bile Nuur Faarax.
Waddadaanu waa waddadii koowaad ee laga dhagax dhigo degmada Bayla iyo Qardho isku xidha oo uu noo dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ilaahay iidankiis waxay noqonaysaa mid Ilaahay noo fududayo oo sida aanu isugu tashannay annaga iyo dowladdayaduba, sida aanu isugu tashannay mid Ilaahay noo fududayo bay noqonaysaa. Waxaan rabnaa shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan waddadan, maadaama ay tahay wadda halbowlo ah oo isku xidha degmada Bandarbayla iyo degmada Qardho oo ah gobolka Karkaar. Waxaan rabnaa inay waddadaas waxay soo faa'iidaynaysaa waxyaalo badan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, waxay ahayd meel gaari waaya. Waxaa dhici jidhay in dadku ay markii ilmo ama hooyadu xanuunsato in la gaadhsiin waayo, maxay ahaydey, meelihii dhakhaatiirta si sahlan lagu gaadhsiin waayo. Haddii ay waddadaas aanu helno, insha Allah wax badan baa noo fududaanaya.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa isna ka hadlay ahmiyadda dhabahan laamiga ah iyo faa'iidada uu u xambaarsan yahay bulshooyinka gobolka Karkaar oo uu isku xiri doono deegaano badan oo ka mid ah.
Waxaan saaka aad iyo aad ugu faraxsannahay dhagaxdhigga dhismaha waddada isku xidhaysa Bandarbayla iyo degmada Qardho, waddadaas oo go'aankeedu uu ka yimi shacbiga deegaanada Puntland, khaasatan degmooyinka Qardho iyo Bandarbayla iyo inta u dhexaysa oo deegaankaas ah dadkii ku noolaa oo xoogsatada u badnaa oo danaynayey ee khayraadkooda dabiiciga ah ee dhulka ka soo baxa sidii ay ugu sahlanaan lahayd, sidii bulshada iyo isu socodka ay ugu sahlanaan lahayd. Waxaana ka wada qayb qaadan doona dhammaan degaamadaas ay khusayso, khaasatan degmada Qardho iyo Bandarbayla shacabka ku nool. Guddiyaa loo samayn doonaa oo ka maaragtay hawshaas Ilaahay idankii, waana go'aankii madaxweynaha Puntland ee Puntland ha isku tashato. Wixii iyadana iskaashi dibadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dowladeedna Ilaahay idankii dowladda Puntland baan dhinaceeda ka rajaynaynaa. Waxaan ku rajo weynahay wakhti dhow, wakhti dhow, wakhti dhow inuu furmo jidkaasi, insha Allahu, Ilaahay idankii.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulqaadir Siciid Caarshe ayaa ku baaqay in guud ahaan bulshada Puntland ay u istaagto dhismaha wadadan, isagoona dhinaca kale qurbajoogta dalka dibadiisa ku maqan ku dhaliilay kaalintooda horumarineed ee dalka, waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay doorkooda dhisme ee wadadan.
Farxad bay noo tahay maanta in waddada isku xidhi doonta, haddii Eebe raalli ka noqdo, Bandarbayla iyo Qardho iyo inta deegaamada u dhaxaysa, in maanta halka madaxweynaha dowladda Puntland uu dhagax dhigo. Waa arrin farxad noo ah, waa arrin insha Allah kana timi isku tashigii ee madaxweynaha oo ahayd Puntland ha isku tashato, oo haddana mar labaad halhayskii ahaa hal jid iyo hal ceel, hal jid iyo hal ceel oo madaxweyne ku baaqay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha degmada Bandarbayla oo arrintan muddo ku taamayey, muddana codsiyada soo gudbinayey. Farxad bay noo tahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan dadka debadaha jira, qolyaha debadaha jira, baaq baan u diraynaa. Waxay markii la yidhaha waxa la qabto, waxaa moodaa inay dadkan inay wax noo dhiibeen, annaga nagu canaantaan xaqiiqdii. Marka waxaanu leenahay ka soo qayb qaata waxa dadka la qabanayo iyo dalka la dhisayo. Ha u taagnaanina canaan. Markii la yidhahdo maxaa dalka u imaan weydeen, markay hagaagtaan imaanaynaa, markay xasishaan imaanaynaa. Hadday idinku xasilin, hadday idinku wax ka qaban, yaa wax ka qabanaya? Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in badan oo jaaliyadaha dibadda ah oo mar walba u taagan waxqabadka dalka u taagan. Hadda jiilaallaa la soo maray, abaaraa la soo maray, kuwa badan baa nagala qayb qaatay hawlaha jiray, kuwa badanna intayna waraystaan bay iska aamusaanoo shib yidhaahdaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in waddada tan inoo dhisanto, dowladduna insha Allahu maanta sidaa laydinku dhagax dhigay weeye. Waana mar walbana waa joogtaynaysaa, waana ka warhaynaysaa, qaybteedana way qaadanaysaa. Hase yeeshee shacabweynaha ayaa laga rabaa iyaguna inay wax badan ka qayb qaataan. Halkii iskuul sidii hadda waddadii Ceeldaahir lagu wada kalato, ardaygu hadduu $1 keeno, magaalooyinku hadday $1 keenaan, wax badan bay noqonayaan.
Isku tashigii runtii waddadan maanta uu dhagax dhigay madaxweynuhu Waa isku tashigii iyo ballanqaadkii hal jid iyo hal ceel. Waa ballanqaadkii, waana kaga dhabeeyey. Waddooyin badan baa jira oo sida for example muddaa Galdogob iyo Garacad, qoladaa halkudheedu wuxuu ahaa hal neef iyo hal neef, hal qoys iyo hal neef, hal qoys iyo hal neef. Tan waxaan umanayaa iyana waxay noqon doontaa ama hal kalluuna ama hal kalluuna iyo hal argosta iyo hal qof ayay noqon doontaa baan u maleeya. Saasay ku dhammaan doontaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay in wadadani ay qeyb ka tahay qorshayaasha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo isu socodka dalka ee xukuumaddiisa, waxaana uu xusay in bulshada Puntland ay hab isku tashi ah dhismaheeda ku wajahayso, xilli aan fogeyna rajadu tahay in dadaalkan mirihiisa la gurto.
Saaka inaanu mashruuc aan is leeyahay wuxuu ka mid noqon doonaa mashaariicda Puntland ugu muhiimsan inaan dhagax dhigno, mashruucaas oo ah wadada isku xirta ee Bandarbayla iyo Qardho. Sideedana waxaa la yidhaahdaa socod dheer wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Yaa socodkaa dheera aanu halkan ka bilaabi doono oon Qardho ku tegi doono wuxuu ka bilaabanayaa maanta dhagax dhiggaas insha Allah. Waanan hubaa, waan ku kalsoonahay inay waddadu dhismi doonto insha Allah. Mustaqbalkana waqtiga dhow insha Allah aan dheerayna aan arki doono Qardho iyo Bandarbayla oo saacado ka yar loo socdo, dadkuna ay helaan tashiilaadkii iyo isu socodkii labada degmo insha Allah ayaan rajeynaynaa. Dhibtii badneed oo ka taagneed oo laga sheekeynayay oo ahayd yani ama dadka isu soconaya ama dadka jiraan ama dadka xaamilada ahoo yani dhibaatooyinku ay gaari jireen, in Ilaahay naga saaro, aan kana baxno annagoo annaga isku tashanayna reer Puntland ahaan. Wixii kaloo aanu raadin karno insha Allah waa raadinaynaa, wixii deeq aan raadin karno, waxa mashaariic aanu heli karno, wixii aanu hay'ada caalamiya iyo wadamo la kaashan karno la kaashanaynaa. Laakiin innaga inaan bilowna laka rabaa, annaguna isku tashanno, hawshaasna aan bilowno, waqtiga doonta ha dhammaato, laakiin bilowgu waa waajib insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inay hirgasho sida uu sheegay wasiirkuna, kalluunkiina argosadiini laftigeedii inaad la timaadaan baa la rabaa. Dad siduu ula dardaarmayey Dhaqaaje, dadka qurbaha joogaah in badanoo kamid war un bay ku filan yihiin runtii, laakiin waxaa la rabaa waxtarkiinii inuu la arko, waddadana aad ka qayb qaadataan mashruuca isaga ah. Haddaad reer Puntland tihiin iyo haddaad Soomaali tihiin iyo haddaad reer Bandarbayla tihiin intaba waan rajeynayna insha Allah. Sababta waddadan hadday dhisato cid kastoo Soomaalida waa ka faa'iidaysanaysa, reer gaaraho gaar u yeelanaya ma jirto, waddo Ilaahay leeyahay bay noqonaysaa insha Allah.
Dhagaxdhigga wadadan kadib waxa ay wafdigu guda galeen safarkooda uu kurgalo oo ay ku mareen deegaano badan oo u dhexeeya Bayla ilaa degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Deegaanka Karin Sarmaayood ayaa madaxweynuhu warbixin kaga dhageystay tobanaan dad xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo qeyb ka ah reer guuraaga deegaanada durugsan kasoo hayaamay.
Waxaanu halkan haddaanu nimi, dadku wuxuu ka yimi haddii xoolo dhaqato la ahaa, gaadiid waxa ahaan jiray awr. Dadkaanu dameeraha kuma badna, 5% reer baa dameeraha maaragtay dhaansada. Waxaa la raran jiray gaadiid la yidhaah awrta, aad garanaynaa. Awrtii baa laga yimi, geelii oo caata la socon waayaa laga yimi. Waxaa la soo raray oo loo badnaa 90% arigii baa la soo raray. Arigii iyo maxastii ilaalin jidhay baa la soo raray. Halakan haddii la yimi waxaa la waayey wax la huwado. Markii hore xoolaha baa lala soo cararayo, abaar baa lagala soo cararayay. Halakan haddii xoolihii yimi oo cagaar gabana ay yimaadeenna, waxaa dadkii ku dhacday biyo la'aan. Waxay dhaansadaan ma leh, waxay huwadaanna ma leh, waxa cuntadu waa ku yadhaa. Ceelkaas baabuurkii ceelkaas biyuhu ku jiraanoo awrta loo dhaamin jiray hadda qof kama soo dhaamin karo. Reerka u badan baa wuxuu wataa laba caagadood. Labada caagadood wixii dhaamiyaa waa qof sida loo badan yahay mujtamaca badnaantiisaan ka hadlayaa. Dadkaanu marka maanta wuxuu u baahan yahay wuxuu huwado iyo wuxuu wax ku cuno iyo wuxuu cuno iyo wuxuu dhaansado. Dadka miyirkii waxaa is leedahay waa ku yaraa markii la soo rarayey, waayo waxyaalaha dhacay odayka weyntaabaa waxay tahay. Runtiina been inaan ku hadla ma garanayo. Waxay tahay nin baa intuu reer soo rartay, goortuu furay buu baabuurkii soo raray, wuxuu yidhi tanag biyaa shidaal aan kuu siyaadinayaa in adeerow ii dhaami. Laba caagadoo 7 qaada buu u dhaamiyey tanaggaa shidaalka ah.
Markii uu yimi labadii caagadood dadkiiba cabbay. Muxuu kaloo ku dhaafta? Xaqiiq weeye, been ku hadli maayo. Dadkaanu marka, mudane madaxweyne, adiga waftigaaga waa dadkaan marakan maanta dadkaa baahi weyn iyo dunyada waxa baahan waa dadkii.
Madaxweynaha ayaa u sheegay dadkan inay dowladdu ay ku dadaalayso caawimaada guud ahaan dadka deegaanadan isugu soo hayaamay ee abaaruhu ay soo barakiciyeen. Biyo xidheen dad badna ay ku oonbaxeen ilaa xilligana biyaha roobku geliyey laga cabayo oo wasaaradda deegaanka dowladda Puntland ay ka hirgelisay deegaan lagu magacaabo Biyo Guduud oo Bayla ka tirsan ayaa madaxweynuhu kormeeray, isagoo ammaanay dadaalka lagu dhisay warobiyeedan maalka iyo dadkuba ay xilligan ku oonbaxeen. Deegaanka Dhuudo oo isna hoostaga isla degmada Bandarbayla ayaa wafdiga madaxweynaha si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana madaxweynuhu gudaha deegaankaas kulan kooban kula qaatay boqolaal dad ah oo isugu jira dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada ku xeeran, isagoo ka dhagaystay baahiyaha ay qabaan.
Meesha tan degaankan iyo degaamo kaleba sida aad og tihiin waxaa ka dhacay isku soo guur aad u badan. Ummad Soomaaliyeed baa isugu timi, roob baa loogu soo guuray. Alxamdulilah, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, nabad bay ku wada daaqeen, haddii ay baqadarkii ceelkii ka wada cabbeen, haddii Ilaahay waa gogosha ku wada seexdeen. Nadaab fiican oo soomaalinimo ah oo aad u macaan bay sameeyeen oo Ilaah looga mahadnaqo. Ilaahay ha u siyaado inaanu leenahay. Waxaa intaa ay dheer, waxaa jirta dadkaa soo guuray oo soo barakacay aad bay u dhibaataysan yihiin. Haraad baa haya, kow waa haraadan yihiin, gaadiid ma leh ay biyaha ku dhaansadaan, aad bay haraad u qabaan. Cunto la'aantu waa la mid deegaanka aanu ku nool lahay caynkaa weeye. Maanta reer baadiye markaan ku noqdo aad buu u dhibaataysan yahay, mid deganaad degaanka iyo mid soo guuray, xaqiiqiyan aad bay u dhibaataysan yihiin. Ilaahay ha ka saaro. Waxaanu leenahay waxay u baahan yihiin gurmad degdega oo biyo iyo baad labadaba leh iyo dawaba.
Ta maanta dalkan ka dhacday ee roobkan keenay, haddii uu madaxweynaha iyo raggiisu xogagaal ka noqdeenoo soo wada mareen, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Midhkaa aad baan ugu faraxsanaa, sababtoo ah wax adag baa yaalla, wax wacanina waa yaalli, wax wacani waa yaalliinoo waxaa isugu yimi Soomaaliya inteeda badan oo cid walbaba leh. Wax isceebsanaya iyo wax qof qof xumaynaya iyo waxaan wanaag hayna kama dhicin. Ilaahay mahadii, naq baa la yimi, dad wanaagsan baa loo yimi, qofna qof maagi maayo. Ragga loogu yimina ficilo wanaagsan bay ka qaadeen, hanuunin bay bixiyeen, meel walba waa mareen. Waxay yidhaheen qofkii qof ku leexdow in dadka inta kale ee Soomaalida ee joogtaa meel bay iska kaa wada taagisa. Taasuna way dhacday. Haa, waxaan u leexanayaa baahida taalla, ilaan waxaan ka hadlay xumana waa yaallin, wanaagna waa yaallin. Tii wanaaggu wataa waxa yaal baan haddaba idiin sheegaya. Anigu soo guursadaan ka mid ah, soo guursadaan ka mid ah. Waxaana ka imi gobolka Sool. Ilaahay ma xumeeye, naqaasaa Ilaahayna keenay, naqii lagu Liibaan. Waxaase ka sokeeya xanan badan. Waxaanu ku nimi dad aan gaadiid wadan oo dameero wadan oo awr wadan oo wax allaale wuxuu wataa jirin, oo weel wadan, weelkii lagu shubi lahaa biyaha wadan, oo wax allaale wuxuu wataa aanay jirin. Dadkaasaanu ku nimi. Codsiga waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo ragga kale sharafta leh la socdaa ilaa askari, waxaanu ka codsanaynaa fadhiga in nalo ka kaco.
Madaxweyne Cabdiweli ayaa dhankiisa la hadlay dadkii uu goobtan kula kulmay.
Reer Dhuudo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina iyo marxabayntiina, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Iyadoo wakti kulul ay tahay haddana inaad noo soo baxdaanoo aadna soo dhoweysaan waa ku mahadsan tihiin. Socdaalka iyagii saad maqlayseen wuxuu ahaa dhulka inaanu marro, dadka dhex gallo, ogaano wixii dhibahoo jira. Hadda odaygii Sool ka yimidna waaba nala hadlo, wuxuu yidhi hanagu ceeboobinina, insha Allah Ilaahayna nama ceebayn doono insha Allah. Waana khayr baan rajaynaynaa in Ilaahay uu naqaboojiyo. Roob waa heli doonaa, waa doogi doonaa, inta ka horeysana waa dadaali doonaa. Dadaal baa nafaran, wax ka soo qaadka iyo waxhelidda Ilaah bay ku xiran tahay, laakiin ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba innaga waxaanu nagu ballan inaanu dadaallo. Idinna Haddaanu Soomaali nahay oo isu nimid oo isdhex gasheen oo isu timaadeen, inaad isu dhimrisaan oo isu naxariisataan oo iska warqabtaan, intaasaa idinku filan runtii. Dadka loo yimidna aad baan uga mahadnaqaynaa sida ay dadka u soo dhoweeyeen.
Intaas kadib wafdigu waxa ay usoo gudbeen dhinaca deegaanka Dhudhub oo isla gobolka Karkaar ah, halkaasi oo boqolaal dad ahi ay ku soo dhoweeyeen. Saacado kooban oo wafdigu halkaas ku nastay kadib, madaxweynuhu waxa uu xarigga ka jaray ceelbiyo tamarta cadceedda ku shaqeeya oo hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland ay deegaankaas ka hirgelisay. Maareeyaha guud ee hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland ee Baasaweyn Maxamed Salaad ayaa isna dhankiisa sheegay in ceelkan dowladdu hirgelintiisa dadaal badan ku bixisay, isagoo sidoo kale faahfaahiyey dhismihiisa iyo cidda gacan ka geysatay.
Ceelka aad ka furayso Dhudhub oo ah ceel si gaara, shan ceel oo adigu si gaara aad culays u saartay oo aad ugu tala gashay inay nabadda ka qayb qaataan dhulka biyo-la'aantu ka jirto, dadkuna reer baadiyuhu intaa ku diriraan markay qaharka iyo hawsha oonka iyo rafaadka arkaan biyo yaraanta darteed. Sida aad la socoto, waxaa inoogu dhow 50 kilomitir baa biyo ugu dhow. Xagga kale waxaa uga dhow ilaa Eyl. Waxaan u malaynayaa iyadana inaanay wax biyo ah jirin. Degma Eyl baa ugu dhow, xagga kale Qardhaa ugu dhow oo iyaduna aad ogtihiin intay jirto. Marka waxay ahayd meelaha ka midka ah meelaha ugu qaharka badan xagga biyo la'aanta. Dadkuna inta badan waabay ka guuri jireen jiilaalada. Kuwii ka horreeyey magaalada lama deganaan jirin, meeshii biyo leh ama Dhuudo ama meel kale unbaa markaa dadka loo rari jiray oo meeshii biyala la aadi jiray. Magaaladan waxay noqon jirtay magaalo aan qofnaba loogu iman maadaama aanan biyo lahayn. Maanta waa markii ugu horreysay oo salka dhulka dhigaan. Guushaasna ma garanaysaa waxaa laga helay ogolaanshahaagii iyo ma garanaysaa dadaalkii dheeriga ahaa aad samaysay in lagu guulaysto in ceel loo helo dadka deegaankan, waana lagaaga mahad celinayaa dhammaan dadka deegaanka ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in qorshaha jidadka iyo ceelasha ee xukuumaddu ay wado hirgelinta ceelkani qayb ka yahay, uuna socon doono dadaalka dowladdu ay ku doonayso in guud ahaan deegaanada Puntland lagaga hirgeliyo ceelal iyo jidaad.
Aad baan idinka mahadnaqayaa mar koowaad iyo marka labaadba soo dhoweyntiina quruxda badnayd. Uma helin fursad dadkii shacabka oo tirada badnaa oo maanta sida dir noo soo dhoweeyey aan ugu mahadnaqo runtii. Marka mahadnaqaas way iga gaarsiinaysaan dhammaantiin. Aad iyo aad baanu ugu dirsanay soo dhoweyntiina iyo walaaltinimadiina iyo marxabeyntiina. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanay ceelka inaanu daafurro. Sida Maxamed Saad sheegay, ceelashan waxaa ka mid ah shan ceel oo gaar ah oo barnaamij la yidhahdo Water for Peace Ingiriis lagu yidhahdo, oo ah biyaha nabadda ka qayb qaata. Biyuhu nabadda way ka qayb qaataan, sababta waxa la isku dilaa waa ceel iyo carshin, Soomaalida isku disha. Marka waxaan u maleynayaa Tawfiiq iyo Xiriiro iyo Ceel Buh iyo Rako iyo ceelka shanaad ka wayaan u malaynaya u dhow weeye. Barnaamijkaas looga faa'iideeyey. Inta kale biyaha laga helay aan ka hayn baan u malaynayaa Xiriiro, Rako laftigeeda weli weeye, weli lagama helin. Insha Allah waan rajeynaa iyana inay helaan. Runtii waxaanu rabnaa marka mar walba aan ku celcelinaa waxaa weeye biyuhu waa muhiim. Hadda in la yidhaahdo magaaladan intaasoo kilomitir ceel u jira ilaa Eyl in la yidhaahdo ceel ma laha, Dhuuda ugu dhow. Imagine, qiyaas intaas ka waran ummad intaas ku nool hore ceelna aan lahayn. De waxa weeye waxyaabaha aanu loo baahan inaan ka fekerno haddaan reer Puntland nahay weeye. Barnaamijkayga waa wadaynaa, barnaamijka jidadka iyo ceelasha, hal wada iyo hal ceel weeye slogankeennu, waa wadaynaa insha Allahu. Saad sheegtay, Neeshana waa shaqaysaa runta laftigeedu, shaqo fiican bay qabataa, laakiin iyadoo hawsheedu waa ka culus tahay. Jid la dhisaya wax sahlan maaha. Mararka qaarkoodna nala kuma taageero arrimaha jidadka, laakiin runtii waxaan rabnaa barnaamijkaas ah dalka in meel walbana jid fiican dadku jid ay ku socdaan ay helaan, wadda ay maraan ay helaan, biyo ay cabaanna helaan. Marka aanu bilowno, ciddii naga dambaysa dhammaystiri doonto insha Allah. Wixii dhammaan waan rajeynaynaa. Baas weyn waa ammaanaya runtii sida loo ammaanay. Dee dabcan hay-addu Waa institution dhisan weeye oo haykal dowladnimo bay leedahay, laakiin mar walbaaba hay-addu waxay kala duwan yihiin qofka madaxda ka ah, liidarka ay kala duwan yihiin. Marka Maxamed Salaad aad buu ugu mahadsan yahay runtii, waa dhaga nugul yahay, wixii si daacadnimahana u shaqeeya, si Puntlandnimo ah oo cadaalad ah ayana ku shaqeeya, waan ogaha runtii. Marka in adeega aa wadaan meelba meesha ka daran tahay la aado, meel meesha ka dhib badan tahay dadka loogu roonaado biyaha, insha Allah ayaa rajeynayna, waana wadaynaa annaguna. Suu sheegay wasiirkuye, waa idin soo qabqabanayna habba meesha xoogaa halkan laba ceel, xagga laba ceel iyo waxaan heli karno. Hadda SSF waxaa bilaabanayaa fayskii labaad, waana ku wadaynaa insha Allah in ceelal badan waqtigan hadda isaga ah aanu kale oo cusub aanu helno insha Allah 2017-ka, 18-ka iyo 19-ka intaba barnaamij socon doona weeye. Marka waa wadi doonaa insha Allahu, guul baan idin rajeynayaa. Nalka ha laga faa'iidaysto, soolarkaani magaalada buu shidi karaa runtii. Marka yaan ceel kaliya la oranine, ceel ku darsan yahay dee waxaa laga faa'iidaysan karaa biyaha. Ha, wax badanna maaha. Ha, arrimaha kaloo ka hadasheen ceelka, waxaa la yihahdaa iskuulka iyo rugta booliiska iyo caafimaadka. Caafimaadka runtii haddu shaqo fiican bay qabataa, maranayaa Save the Children baa halkan qaabilsanoo. Iskuul waxaa laga yaabaa dee waa health post weeye, sababta waxaa weeye waa tuulo. Marka waa rajeynayna MCH haddii laga dhigi karo, dadkuna ay bateen, waa waajib in laga dhigo insha Allah. Ta ku saabsan iskuulka iyo rugta, Puntland waxaa la yidhaha isku tashato laftigiina waxaa la rabaa dowladda, waxaanu rabnaa dowladda tan naloo qabto, inta kale lama rabo. Dowladda wax yarkaan haysanaa, xataa $300 iska soo aruuriya, inta kale si loo diyaarsameeya, maasha Allah. Haye, annagana dhoobada, qofna dhagaxa, insha Allahu waa wadaynaa. Yaa adna dhoobada, adna dhagaxa, soo ma saasaan ku wadaynaa insha Allah. Halku dhegan ha ahaado, yaa waa wada shaqaynayna, waa guulaysanaysaan, Dhudhubna waa horumaraysa insha Allah.
Intaa kadib wafdigu waxa uu u kicitimay dhinaca degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisu kusoo afmeereen safarkooda qaatay muddada 8da beri ah ee ay ku tageen deegaanada durugsan ee gobolada Bari iyo Karkaar. Qardho oo wafdiga madaxweynuhu muddo 2 habeena ku sugnaayeen kadib waxay usoo ambabaxeen dhinaca magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intaa wafdigu soo gaarin magaalada caasimadda ah, waxaa lagu soo dhoweeyey deegaano u dhexeeya labada magaalo madax ee gobolada Karkaar iyo Nugaal. Degmada Dangorayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo madaxweynuhu kulan isxog waraysi ah uu la qaatay maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa kale oo intuu degmadaas ku sugnaa madaxweynuhu kormeeray xarumaha dowladda ee Dangorayo oo ay ka mid yihiin saldhigga booliska iyo xarunta degmada looga arrimiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda iyo boqolaal kale oo dad ah ayaa duleedka bari ee caasimadda kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha ayaa warbaahinta dowladda kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Garowe, isagoo si guud uga waramay socdaalkii muddada qaatay ee uu ku tegay gobolada Bari iyo Karkaar iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay bulshadii uu xaaladooda u kuurgalay.
Anugu hadda waxaan ka imid safar dheer oon kusoo maray gobollada bariga oo ah dhulkii dadka dhibaatada abaartu ay waxyeeleysay ay isugu tageen. Ujeedada safarku wuxuu ahaa dabcan inaan ogaano xaaladda dadkaas ku sugan yihiin, usoo kuurgallo, ka warqabno wixii aan awood ah oo aanu gaarsiin karna gaarsiino, ama raashin ha noqdaan ama biyo ha noqdaane. Dabcan fikirka aan kala soo laabanayna ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa isaga imaanaynaa oo waa ka wada hadli doonaa. Saad sheegtay, waktigu waa dheer yahay, waktigii Ilaahay looga bartay raxmadiisa guguna wax badan baa ka dhiman. Dabcan marka waxay u baahanaysaa inaanu si dhow ula socono hawsha iyada ah, ka warqabno, kor joogtayno, u qayla dhaamino dadkaas. Wixii anagu aan dowlad ahaan qaban karnana aan qabano awoodeena, wixii naga tafdheeraan saad sheegtay Ilaahay baan la kaashaynay ciddii kale oo nagu taageereysa. Sida kale dhulkaan soo maray dhul ammaana, dadkuna ay si wanaagsan u degan yihiin. Dadkii Soomaalida ah oo yimid meel kasta laga yimid, saa la socotaan, ama Etoobiya ha noqoto ama waqooyiga Soomaaliya ha noqoto ama ha noqoto koonfurta, intaba dadkii yimid dhul qaada oo wanaagsan, dad wanaagsan la joogaan ayay tageen, nabaduna ay runtii aada u wanaagsan tahay, aadna loo soo dhaweeyey. Taasaan ka leeyahay. Wixii kale oo Howlahoo inoo yaalana kulley waanu ka wada hadli doonaa, waana issuega hadda marar badan laga sharqamiyey oo sarifka lacagta. Waan ognahay inuusan jirin hadda lacag waddanka soo gashay oo tiro badan oo sarif kicin karta, laakiin arrimahaas in la xaliyey wasaaradda maaliyadda iyo ciddii kale ku shaqada lahayd shaqo fiican ka qabatay waan ognahay, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajeynaynaa marka inaan dadka la shidaynine wixii sax ahaa laga shaqeeyo ayaan rajeynaynaa insha Allahu. Waxaan u baahanahay marka inaanu amnigeennana adkaysano, iskuna tashanno. Haddaan reer Puntland nahay, waxaan qabsan karnaan qabsano. Sida muuqata codsiyo badan iyo qayladhaan badan oo aan dirnay waxba kama soo naasacdaan. Marka haddaan reer Puntland nahay, talada aniga noo taallaa, dadku dadkeeniyo weeye, annaga rabaa inaan badbaadsano dadkeena. Ciddii nagu soo biiraysana welcome balen, alxamdulillah. Wixii kalena waxaa weeye dee u joogsan mayno una dhutin mayno, waa soconaynaa insha Allah. Waxaa hadda Xamar ka socda iyo doorashadana waxaan rajeynaynaa idanka Ilaahay in isbeddel khayr qabo wanaagsan meesha uu ka soo saaro, dowladnimo Soomaaliyeed oo annana aan la shaqayn karno, Soomaalida anfacda inay ka timaada ayaan rajeynaynaa.